Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa halkaa horta gabar walaasha oo sharaf iyo cisla meeshaan ka hadashay, waxayna soo qaatay qodobka saddexaad ee dastuurka Puntland, waxayna tiri laba gobol dadkooda hadday israacaan way go'i karaan, meel ay kaga taalla ma jirto. Walaasha inaad soo celisana waa jeclaan lahaa. Waayahay, nin kale oo Khaatuma ka socdana wuxuu yidhi gobol keliya dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa qodobka 83aad inay maamul noqon karaan, isna maamuli karaan intii la gaaro. Madaxa labada gole ee shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, qodobka 83aad, awoodda xeerdejinta golayaasha shacabka wey, waana baalka 20 19. Ma aha anagu dadka halka intayna soo doontaan been iyo rawaayad annagu ma hayno, haddaa rabtaana kamerada inuu furna. Waayahay, dadku waxaad moodaa markaanu sharciyadii iyo dastuurkii iyo dowladnimadii iyo qodobadii aanu ku jebinay oo ay difaaci waayeen, doodooda inay ku soo afjaratay Puntland baa dowladnimada Soomaaliya diidan. Ayadana qodob baanu ka leenahay. Haddaanu tiina iniin raacno ee waddada khaldan aad maraysaan aan la marno, walaalayaal, malweynaad tanna ka jawaabtaan, maadaama aad tiradaan Puntland halkaasay taagan tahay, maxaad uga heshiin weydeen Soomaalida kale ay maaliyadda? Maxaa waddanka lacag loogu samayn waay? Maxaa waddankeenna lacag doolara maanta loogu isticmaalaya oo lacag ajanabiya, annagoo dal ah madax bannaan dowladda aawe lacagtii maxaa loogu samayn waay? Haddaanu annagu khaldannahay oo aanu bannaan taagannahay, maxaa ciidan qaran loo samayn waayo? Ilaa maanta Soomaaliya ciidanba kama jirin. Ciidanka Xamar ka jira maanta ma ciidan qaranba? Ka Puntland ka jira ma ciidan qaranba? Ka Jubbaland ka jira ma ciidan qaranba? Maya, maaha. Maxaa loo samayn waaya ciidan qaran? Aaway dadka ka annagana haysta? Inta aad is ogol ee ka soo hadhay, maxaad ciidan qaran uga samayn oo degmo iyo tuulo uga soo qori weyd? Kama jawaabi kadhaan, muran baad meesha ku haysaan. Haddaan annagu khaldannahay, qodobkan xaaraanta oo 4.5 oo qabiilka iyo afar beelood iyo bar maxaa looga tegi waayey oo loo oran waayey war degmo iyo waxaan aanu ku dooran? Maya, ma samayn kadhaana, meesha muran baad la taagantii iyo wax aan gadmayn ee madhalaysa ee aan sharci ahayn. Haddaad qawaaniin iyo sharci aan anagu diidannahay ee aad samayn kartaan, maxaa loo samayn waayey xisbiyadii qaranka? Sohdimihiisa maxaa loo samayn waayey? Caqliyadda meesha taalla waa tii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore, waa tii Farmaajo, waa ta hadda taagan. Xasan maanta muxuu leeyahay? Madaxweynaha qaranka muxuu leeyahay? 3 sano ka hor wuxuu ku hayay cidna loo joojin mayo. Maanta muxuu leeyahay? Cidna laga tegi mayo. Maanta muxuu ka tanaasulay? Ra'iisul wasaare xilka qaadkiisii. Maanta muxuu ka tanaasulay? Doorashadii madaxweynaha. Maanta muxuu ka tanaasulay? Xisbiyada in la badiyo. 3 sano ka hor muxuu uga tanaasuli waayey? Maanta markay beesha caalamka ay tirahday dambiishii tuugsigaanu kaa jarnayna, kharashaad dambana kuma siiyayno, wadar ogol baa loo gaahaya, marka hore maxaa wadada xaqa loo qaadi waay? Si kale haddana aynu ku dhigo, shalay waxaad oran jirteen Daaroodka waxaa matalay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gormuu kasar noqday? Sababtuu shalay wanaagsanaa maaha. Shalay intaasoo in ag fadhiyey qodobka 83, 82, 85 baa loo isticmaalay oo ciqaabta Soomaaliya oo iyo Suuratul Maa'ida oo maxay tahay? Waa khaa'in waddan. Maanaa qoray mase maxkamadda Banaadir baa qotay oo madaxweyne maamul goboleed waa khaa'inu waddan waa yahay. Waa qodobka kowaad. Ka labaad waa Al-Shabaab oo xeerka Al-Shabaabkii argagixisa qabanaya, waana gacan ku dhiigle, xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo Suuratul Maa'ida ku dul akhriseen, waana madaxweyne maamul goboleed. Shalay waa tuu wanaagsanaaye, maalintuu ka soo tegay madasha u fiirso inaan meeshan dowladnimo lagu hayn, lexjeclo lagu hayn, nidaam lagu hayn, tiina aynay raacayna. 3 sane markuu ag fadhiyey, subaxuu ka soo baxay 4 beri kabacdi warqadaasaa la soo saaray, 200 oo qofna waa la dilay. Raasgaboona ciidamadii Soomaaliya lagu dilay, Gadal hadda xabadda baa ka socota. Xagee marka haddaan annagu khaldan nahay oo aanu kursi doonayno, xagee ayna raacna markan waay? Ilaa annaga waxaad shaabad nagaga dhigteen reer Puntland kursi bay doonayaan. May wala, annagu kursi dooni mayno. Nidaam baan annaga ku dhaqanaa iyo sharci iyo dastuur, waana midda aanu inii ka duwannahay, waa midda aynaan nugula tartami kara. Kii hadda hadlay waa reer Galmudug, madaxweyne ma leh oo baarlamaan ma leh oo golo wasiirra ma leh, sharcigiisuna ma shaqeeyo, kama jawaabi karo. Wuxuu ku leeyahay marka la jawaabtid Qoorqoor Xasan baa jecel, Guudlaawe Xasan baa jecel. Annagu ma jacaylka Xasan baa u nimaan mase waxaan u nimaanay sharciyad iyo dastuur iyo qawaaniin? Maxaa maanta doon ku joognaa? Adeer, markaad nala doodaysaan kitaabadiina soo qaata, sharci iyo dastuurba adduun lagu dhaqmaa. Xasan waxaa roogga loogu dhigayo, walaale, baarlamaan Soomaaliya oo 329 doontay, dad Soomaaliyeed baa loo dhaariyey sharciyadda inuu ku hogaamiya loogu, laakiin sharciga hadduu ka leexdo waxaa la oranaya jooji, sida madaxweyne Trump loogu dhigayo. Ceebna ma ah, adduunka waxaa ka shaqeeya waa sharciyad, waa in shacab. Waxaan arkaya nin walaalkay oo ka hadlayey Qodobkiisiiba maadaba iga dhacaysa, waa iga dhacday, laakiin waa ku salaamayaa inaad
Cumar 5 daqiiqo, Cumar 5 daqiiqo kuma filna. Odayga bugaag waaweyn buu wataa, qodobadiisa waa u qoran yihiin, waxba ma dhaafaan.
Aqoonyahan, odaygu waa aqoonyahan.
Aqoonyahan waa wax Cumar waagii mataqaanaa gabayadii waan ogaa, lama dhaafi jirin. Ragga intay madaxa isdiraan buu gabayo, waa nin cajiib buu ninkan, waa xasuustaa. Siyaasadda insaan buu ku yahay. Waxaan siinaya waxqabad. Ma joogtaa maanta dhama qaadanin waxqabad.
Waa joogaa.
Isdhaaf baan sheekada isdhaaf baan u waday mar walba qof baa tiimkaaga.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Meeshan dadka saaran, dadka meesha saaran afar iyo afar waaye. Dadka hoos jooga la socda ma ogi. Blackman, Axmed Xaashi, ninkan laho Axmed Oday, Cumar Daacad. Dhanka kale waa weriye Xasan Darwiish, Haaruun, waxqabad. So afar iyo afar waaye. Isdhaaf baan u wadanaya sheekada. Waxqabad baan siinayaa. Waxqabad, soo dhow.
Maqlaa si fiican mala maqlaa?
Si fiican.
Horta waxaa lahaa gacmihii daahirsanaa wax daahiriya. Waxaan la yaabanahay sharciyadan Siciid Cabdulaahi Deni laga daba wareegayo iyo Puntland. Walaalow, horta Siciid Cabdulaahi Deni sharciga wuxuu ku tuntay maalintuu gudoomiyihii baarlamaanka ee Dhoobo Daarood inta xabad ku riday, qixiyey, dad ilmihii ka laayay. Horta sharcigaasaa gacanta ku qaatay, yaa waxba la qaylinin, yaa wax la barooran. Annaga Puntland sharci waxaan kala hadlaynaa maalinta nimankaas qaladaadkooda aan aragno kow. Waxaan kaloo aan sharci kala hadlaynaa maalintii caasimadda ay mucaaradka ay ku qaabili lahaayeen ay Garowe oo Siciid Cabdulaahi Deni yimaado. Nin aan caasimadaba ku shaqayn karin. Faroole waa ku shaqeeyey, Cabdiweli Gaas waa ku shaqeeyey, Cabdulaahi Yusuf waa ku shaqeeyey, laakiin caawa Siciid Cabdulaahi Deni kuma shaqayn karo. Soomaalida runta ha loo sheego, Puntland waxa ka jirna ummadda ha loo bandhigo. Micnaha dadka raba inay Soomaaliya oo 35 milyan ah ay wareeriyaan, ee haddana ku wareeriyaan Siciid Cabdulaahi Deni, war waxaa la koobo tale, ninka kobaha kuutale kobahiisa la fiiriyaa. Hadda Galmudug caasimadeeda ku shaqeeyhe, Waqooyi Bari caasimadda laguibda ku shaqeeyhe. Ma leys weydiiyey Siciid Cabdulaahi Deni caasimadda Garowe yaa ka bursaday? Intaana dowlad Soomaaliya la gaarin, intaana Galmudug la gaarin, intaana Hirshabelle la gaarin, waxaa lahay rag cadaalad waaye sida cowshii kala yaac. Walaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Maanta ugu dambeysay culummadiyaa Puntland kasoo qaxaysa oo magaalada Muqdisho dhex fadhida. Waa alculamaa warathatul ambiyaa. Meel ay culummadu ku nabadgeli waayeen ay kasoo cararayaan meesha la dhahayo marka dastuuraa ka shaqeeye iyo nidaamaa ka shaqeeye iyo walaalow, xeradaas xero waxay noqotay niman yaroo imaarada u afduuban, ninka taga lagu afduubahayo, dadka isimada gantaalo lagu dilaayo. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Qofka reer Puntlandow, walaalow, Ilaahay ka cabsay. Puntland sax, Puntland isi sax, meel xunaa ku socotaan. Maanta maalinaa ahaynaad dareemi doontaan, maanta maalinaa ahaynaad aad ka shalayn doontaan. War ninkii imaaraada idinka heesta, Siciid Cabdulaahi Deni gacan idinkuguma jiro, madaxweynihiina gacan kuma jiro. Wallaahi inaanan kelmad been aanu ku hadlayno. War horta madaxweynaha maamulka Puntland noo soo xureeya intuu annaga shir noo qabanin, intuun dastuur nagala hadlin, intuu caleemasaar Waqooyi Bari uusan ka hadlin. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Adduunyadu waa iska gebagebo. War Saciid asagaa afduuban oo run oo xaqiiqa ah, asagaa maanta gacan wax ku haynin, asagaa maanta reer Puntland runta u sheegi karin, oo maanta caasimadda inta laga raray Boosaaso la dejiyey intaas u dhexeeya. Ani maalmo ka hor waa la doodi jiray, laakiin caawa waxaan soo ogaaday inaysan madaxweyne xure aysan haysanba. Guudlaawe xoro waaye, Qoorqoor xoro waaye, Lafta Gareen xoro waaye. Xorriyaddana wax ka qaalisan ma leh. Caawa Raacreebow, wax badan baar. Haddii aad soo ogaato Siciid Cabdulaahi Deni inuu xur yahay, walaalow, xaal iyo xumeynan dhiibaa, xaal iyo xumeynan dhiiba. Waxaa fiican siyaasad intaasaa falanqeyheynay, intaasaa wax raraadiheynay, intaasaa run ka hadlaynay. Walaalow, madaxweyne maamul goboleed ee xura xagga makaajuugo. Wallaahi inaanan been ka sheegin oo bilaahi watallahan been ka sheegin. Haddii aad baarto, wariyaa tahay, Oo aa u guda gasho, waxaa ogaahay xataa inuu asaga dhiban yahay. Marka nin dhiban waa u duceeyeynaa, faataxada u mareynaa, dadka walaalaheenoo doodayan waxaan dhehnaa: walaalayaal, waa isku xiiqnay, waa isku xiiqnay, laakiin madaxweynihiinoo xura noola imaada, asaga wax ka go'aan. Caawa haddii dan loo madaxweynaha Soomaaliya lagu siiyaa ee xurmo tahay, xur ma aha, xur ma aha. Waana ka dareemi kartaa maanta ninkii isimkii haddii ay dowladda Soomaaliya iska kasheen, waay oo u sheegi la'yahay, waay isinka diyaaradda ee u garaacda u dhihi la'yahay isinkaas qaladaa lagu dilay. In laisweydiiyaa fiican mogtaha, waayo waxyaabaha qaar war anaga waxaa ogeyn Puntland oo sanka kor u taagayso, laakiin Puntland inta baxdo Somaliland la fadhiisahayso, Imaaraadka jeebka ugu jirto, layska wada wataa ujeednaa. Nin ummadii reer Puntland oo dhan inta koomba ku shubay, baaquli ku shubay, Imaaraad farta ka saaran ujeednaa. Marka inaad aniga doodeyda meeshaas ku eg tahay, waa u duceeyaa, qur'aana u aqriyaa, Ilaahu noo soo badbaadiya dhehna madaxweynehena Puntland.
Thank you. Aaway, ma joogtaa Axmedow? Axmed.
Joogaa.
Haa, war Cumar baa iga mas-uula. Baasha halka hadday tagto anigu waan ka haraaya.
Axmed baa Axmed qaado.
Maya, Cumar baa.
Waa Cumar maa u dhiibnaa Axmed Xaashi?
Maya, waa ku soco, ku soco. Anigun baa iska wareejinaya.
Dhiba waa idin salaamayaa khiyaarta iyo madasha iyo golaha iyo problemka jira wuxuu yahay, Raxan Reebo, aad baa ugu mahadsan tahay sida aad maxaan ku irahday habsamida leh oo aad Ilaahay kuma sama darnaadee aad fikris weydaarsiga aad golaha u keenayso. Laakiin dhibaatada jidhaa waxay tahay innagu haddaan reer Puntland nahay, Cumar baa hadalka xigmadiisii iyo intuu caqli iyo garasha lahayd emeeyey, waa ku daalnay. Ninkaas wuxuu soo qaaday, annagu haddaan reer Puntland waxaan lagu canqariyaa akhris iyo iskuulig iyo qodobo iyo dastuurka iyaga kow iyo kan dowladda dhexe baa lagu canqariyaa inaan isu kombeegareen. Maxaad xaq u leedihiin? Maxaad keligiin leedihiin? Maxaad dad wada leedihiin? Intaasaana la baraa annaga haddaan reer Puntland nahay, waananu xafidnaa, guryuhuu soo kaa yaallaa. Cumar baa taa ka soo hadlay. Marka caqliyadda Xamar taalla waa ka hadda walaalkay uu ku hadlay. Madaxweynihii muxuu iman laayahay Garowe? Wacaawan kusoo celcelinaya. Muxuu Somaliland ula heshiiyey? Problemka jira wuxuu dadka aan dowladnimada aan ka raadinayno meelaan wax naga jirin baan ku hungoobaynaa. That means wuxuu rabaa in sidii Xasan Sheikh, aniga waxaan samaysanaya ma Cabdiraxmaan Shakuuraa sheegay, ninkii la oran jiray, ninkii reer Hiiraan oo taliyaha ahaayo cabqariga ahaayo dagaal ku jiray baa sheegay maalintuu dambeeyey Fiqi Fuliye la qabanayay, wuxuu lahaa meeshii dowladdu ay 9 bilood ka hor ay qabatay yaa maanta dib loo qabtay. That means marka ma dareensana walaalkay khayr laha siiyo waxa Siciid Cabdulaahi Deni uu Boosaaso ka qabanayo buusan fahansanayn. Inta hadduu garan lahaana isaga iyo Xasanba wax badan bay Soomaaliya kusoo kordhin lahaayeen. Yacni ma oga in dagaal ka jiro, ma oga inay furin tahay, ma oga inuu madaxweynuhu gudanayo shaqo dastuuri ah iyo shaqadii loo idmaday oo ah inuu la dagaalo oo soo afjaro Daacish. Meesha dhigga Xasan Sheikh intuu habeenkii u dameeyey, speechkii u dameeyey uu lahaa waddanku waa nabad, yaan gaari lagu socon, subaxdiina fikir guud caalamka loo dirayey oo lala yacni la weerarayey NISA oo u jidha 10 kilomitir Villa Soomaaliya u jidha. That means oo ay macnaheedu tahay in caalamka loo dirayo jawaab ah waddanka kani xor ma ahan, Xasanow, sida aad rabtana uma jeedin kartid. Marka waa caqliyadda Xamar taalla. Muxuu Garow u iman leeyahay? Waa caqliyadda Xamar taalla. Marka ma doodi karno dood ku salaysan. Marka maxaynu isku haynaa? Maba garan karaba wiilka hadda fiiri, I don't know waxaan ku dhahaa, ma garanayo. Waa nin Soomaaliyeed, nin Soomaali baan ahay. Hadduu marka fikirkiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisii uu tusiyey in madaxweyne Xasan Sheikh uu yidhaahdo qori Xamar lalama dhex socon karo, uu saaka yidhaahdo 3 saaco subaxnimo, galabta casarkiina la galo hay-adda NISA, waa hay-addii nabad sugidda Soomaaliya, ay shan wiil galaan, that means waa speech caalamka loo dirayo: madaxweyne, you are lying, been baad sheegtay, meeshaan waa kula joognaa, ilaa 3 saaco habeenniman ay haysteen. Marka ma fahmi karo, yani meel xora ma arki karo. Waa macnihiisu waa Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso ha ka soo tago, Garowe iyo Carmo Last speechkii madaxweynaha Puntland uu jeediyey, fariin uu u dirayo waxqabad iyo adeerkiisa Xasan Sheikh bay la mid ahayd. Wuxuu soo safray 5 in the morning shalo subax. Wuxuu yimi Carmo, akademiyada ku taalla. From Boosaaso to Carmo waa 100 kilometer. Wuxuu yidhi ma jidho Soomaaliya, madaxweynaha Puntland ilaa haddaaye, ma jidho Soomaaliya meel saa stable iyo nabadgelyada lagu safri karo. Waxaynu daawanaynay shirkii uu maanta qabtay madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga qayb geli lahaa caleemasaarka ka dhacaya, maxaan ku iraahdaye, waqooyi bari. Uu ka gaatay, uu yidhi haddii aan maxaabiis la sii dayn halkaa ka qayb geli mayo. Marka waa ku daalaynaa Raxan Reebo, adiga iyo bahda TV waa ku mahadsantihiin. Noo keen marka wax dulmaansiyad aan ka sheekaysano. Haddaanu reer Puntland nahay, waanu ku daalnay caqliyadda iyo sharciyadda Xamar taalla oo ah subax Nise ha la galo, subax SY ha la galo, Al-Shabaab hanala maamusho meesha annagu aanu xorayn ku jirno. Marka sida madaxweynaha uu sheegay, waanu dhisaynaa dowlad cusub baanu dhisaynaa as soon as possible. Waana mahadsantihi, waan soo dhigay.
Okay, maasha Allah, maasha warheedhe. Baasha cabaar baan ku jirnay, wax badan baan isla soo marnay. Baasha dhan dhinac laadayo roon kale aan gelinaa, hadda waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo raggan kale ee waxqabad iyo Xasan, qof labadiina qof ha qaato. Kabacdi Cumar baan siinayaa, saas baan u wadaynaa labadiina, Hanad iyo Xasan iyo waxqabad baa isguru baatiin.
Hal mar ma qaataa mise waa inaad waa waqti noo haya mise qof kale wacda?
Waa Xasan iyo adiga waaye qofkiin Darwiish, Xasan Darwiish.
Okay, maasha Allah. Ana saxaab Xasan, ana isi saxaab Xasan, ana isi naadir ya Xasanow. Ha, maasha Allah. Horta Raxareebow, in adeero nin wariyaha tahay oo Soomaaliyeed, waxaa fiican inaad wax baarto, ummadda Soomaaliyeed aa u naxdo. Maanta waxay wallahi anbay kuu sheegi in badanaan dooda dooda, laakiin maanta waxay iga taagan tahay ducay iga taagan tahay. Waxaan rabaa inaan maanta reer Garoowe ama reer Puntland aan u duceeyo. Ducadeedana waxay ka mid tahay, walaalo, horta Ilaahay ha soo badbaadiya Saciid Cabdullaahi Deni. Maalintaa ogaataanna Allahna gaarsiiyo. Laakiin waxaan ka cabsaa maalintaas inay maalin ee xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen inay naqato. Wax walba ka gaarisay leeyihiin. War waa u jeednaa saasaanta meeshay u socoto, waa u jeednaa maanta Puntland meeshay ku socoto. War Puntland Cabdiweliyaa soo marasaan may ahayd, Faroolaa soo marasaan may ahayd, Cabdullaahi Yuusufaa soo marasaan may ahayd, ma ahayn. Puntland aamin ah een isimada joogaan, culummada joogaan. Fiiri Raxreebo, ikiska waxaa noogu yimid Cumar Cabdirashiid. Wallaahi wuxuu dhahay aqoon-yahan Puntland aadi karo oo aan qori haysan ma jiro dhah. Fiiri ah, aqoon-yahan maanta Puntland inta diyaarad qaata ka degi karo oo aan qori iyo dhishiikayaal aan lagu waardiyahan ma jiro, anna ma rabo dhah. Ikisku ka dhah inaad joogtaa laga yaabaa, in codka hadda lasoo deji karaa laga yaabaa. Maalmo kadibna waxaa dhacay Garoowe ninaa Ciise Maxamuuda ka degtay oo hub iyo gantaalo wato. Fiiri meesha waxay naqatay hub markaa haysato Puntland xoraa ku tahay. Waa adoo siyaasi, waa shacab iska dhaaf, siyaasigan ka hadlaynaa. Maxaa ka mid ah Ciise Yulux hubuu kula degay intuu lagu dhawo waa aragta. Cumar Cabdirashiid muxuu u aadi layahay Puntland? Ma isweydiiseen maxaa ekiska keenay oo ka keenay? War meeshaas ninaan hub haysan ma aadi karo. Waa in faktada aan ka hadalnaa mugtaha. Dadkan walaalaheen waxaan dhehaynaa, war annaga dowladnimada xaqa u leedihiin inaad Soomaaliya hogaamisaan, dad Soomaaliyeed sharaf leh, ixtiraam, waddankan wax badan usoo qabtatiin. Laakiin walaalow, Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda waa tartamayseene, waay Soomaali idin dooroweys ma isweydiiseen? Ila waa la fadhiisa su'aal weydiiseen, waay Soomaalida codka idin sii waayeen? Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan ma dhowa, intaasna waa tartamayseen. Sababta laidin sii waaya waxay tahay waxbaa laidinka dhex uriyey. Ise saxa qofka bini'aadamka waxaa ugu qaalisan ninka naftiisa la hadla. Ina adeerow Siciid Cabdulaahi Deni waa ku soo celiyaa, xur ma aha, xorriyadna ma haysto, imaaraadana baakad ku wato. Dadka reer Puntlandna waa ogyihiin aqoon-yahanada. Ilmahan meeshan ka qaylaha iska dhaaf, dadaan ku xirna ani, wallaahi been ku dad weyn ku xirna. Waxay ku dhahayaan Ilaahay mar le hana xoreeyo. Aday xoreys kaaga baahan yihiin, anay iiga baahan yihiin, qof walba oo Soomaaliya waxay kaga baahan yihiin maanta dadkaas in loo gargaaro.
Waxaan TikTok ka qaqaylahay iyo cadiifadda iska wadwada iyo oo si cadiifi oo lama. Maanta Soomaaliya wax ma kala qarsana, dadii wax u kala qarsan yihiin ma jiro, dad wax u kala duwan yihiin ma jiro. Puntland culummada fiiri, Boqor Burhaan gorma ugu dambeysa mis weydiiseen? Muxuu aadi la'yahay? Muxuu ugu noolaa la'yahay? War rag cadaalad waaye sida cooshi kaliya. Maanta haddaa aragno isimo ka tegaya Galmudug ee u cararaya Puntland, waa weydiiheynaa: Qorqoor, dadkan maxay kaaga cararayaan? Dhehna Guudla wax maxay kaaga cararayaan? Guudla wax maxay kaaga cararayaan?